Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacanoo wanaagsan daawadayaal, waa mar kale iyo barnaamijkeeni caafimaadka ee idinka iman jiray stuudiyahayaga magaalada Hargeysa ee Shakaal TV. Toddobaadkan barnaamijka guud ahaantii waxaynu kusoo qaadan doonaa jaamacadda Frantz Fanon iyo qeybaha kala duwan ee caafimaadka ee ay ardayda baraan. Waxaan xafiiskiisa ku suganahay Doctor Maxamed Cabdiraxmaan Axmed. Doctor, waa kusoo dhaweynayaa marka koowaad.
Dhawey walaal, aad baa mahadsantihiin.
Doctor, haddii marka hore aada faahfaahin ka siiso daawadayaasheena jaamacaddan maanta barnaamijka caafimaadka aynu ku qaadanaynaa maxay tahay, maxaase caafimaad ka qabata?
Waaye, bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbil caalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf anbiyaa walmursaliin. Aad baa mahadsantihiin horta inaad nagu soo booqataan xafiiska jaamacadda maanta. Jaamacadda Frantz Fanon waa jaamacad runtii in badan waddanka ka shaqeynaysay, waxayna bixisaa adeegyada waxbarasho ayay waddanka qeyb ka tahay jaamacadaha bixiya. Waxay caan ku tahay oo runtii aada ugu caan baxday culumta caafimaadka la xidhiidha ayay caan ku tahay, wayna ka ballaaran tahay intaas oo intaa kuma koobna, oo culumta kale ee socialkana way joogaan oo maaragtay ardaydii waa loo dhigaa, wayna dhisan yihiin. Laakiin qeybta caafimaadka maanta runtii aad warkeeda aanu bixinayno ayay caan ku tahay jaamacaddu. Culumtaasi way fara badan tahay oo marka caafimaadka la yidhaahdo, caafimaadkii waxyaalo badan oo la xidhiidha ayaa jira. Hase ahaatee dadkeenu caafimaadka waxay u fahansan yihiin un hal dhinac ayay ka fahansan yihiin. Caafimaadku labaa loo qaybiyaa si guud, barashadiisa iyo ku shaqayntiisa marka laga hadlayo si guud labaa loo qaybiyaa. Labada qaybood loo qaybiyo dadkeenu hal midun bay yaqaanaan. Marka labada qaybood loo qaybiyo waxa weeye: kow, in daaweynta waxa loo yaqaan qof soo xanuunsaday daaweyntiisii iyo wixii la xidhiidhay barashadiisa iyo ku shaqayntiisa waa qayb ka mid a caafimaadka. Qayb kalea jirto weyn oo ka muhiimsan oo ah ka hortagga iyo la dagaalanka xanuunada iyo waxyaalahaas weeye. Marka qofna waa qof soo xanuunsaday daaweyntiisa laga shaqaynayo, midna waa mid aanan weli xanuunkii u imanin oo la rabo inaanay soo gaadhin. Marka mid kastaba culum baa jirta u gaar ah oo lagu dhigto. Labada qayboodba jaamacadda way bixisaa, oo qaybna waa ta inagu aadka u naqaanay daaweynta ah iyo cudurrada wixii la xidhiidha dhakhaatiirta medicineka lagu barto. Qaybina waa prevention, waa ka hortag oo public healthka iyo baa ka shaqeeya xanuunada faafa iyo say ku imanayaan iyo say dadka looga xanibi lahaa ama looga joojin lahaa weye. Jaamacaddu waxay bixisaa facultyga loo yaqaano medicine oo ah main u ah qeybta daaweynta muhiim u ah. Waxaa lagu bartaa markaa ardayga, waxaa loo dhigayaa ardayga baranaya medicine, waxaa loo dhigayaa kow, qofka caafimaadka qabee Ilaahay abuuray sida dabiiciga ah jidhka biniaadamka u samaysan yahay ayaa la baraa. Markuu dee qofka normalka aan wax xanuuna qabin, wax maaragtay aan xubnihiisi wada dhammaystiran yihiin, sida dabiiciga Ilaahay u abuuray ayaa la baraya. Laba, waxaa la barayaa xanuunada ku iman kara xubnaha jidhka, xanuunada ku iman kara iyo say maaragtay u saameynayso ayaa la barayaa. Saddex, waxaa kaloo la baraa sida loo daaweeyo xanuunada ku yimi, sida loo daaweeyo. Marka saddexdaa shay buu ardayga caafimaadka bartay medicine uu baranaya: sidii dabiiciga ahayd qofkan Ilaahay u abuuray jidhkiisa iyo qaabka shaqada jidhku u wada shaqeeya ee uu iskula socdo, xanuunada ku iman kara iyo khalkhalka soo geli kara iyo meelaha wax kaga iman karaan oo dhan in la baro, iyo waxaa daaweynteedii ayaa la baraya. Laakiin dee intaas aan saa usoo koobnay baa bad noqonaysa hadhow oo aada u ballaaranaysa oo qofku u baahanaya time dheer inuu ku lumiyo oo 5 sano, 6 sano, 7 sano, hadhowna takhasus uu kusii qaato. Laakiin si guud intaasay ay kusoo urureysaa. Qaybtaasi waa qaybta ugu ballaaran oo jaamacaddu runtii ay aada xoogga u saarto, laguna talagalay in dadka loo soo saaro dad taya leh oo shaqo qaban karaya. Maaha magacun inuu sito qofku uu yidhaha dhakhtar baan, laakiin waa inay ka muuqato shaqadii qaban karayo. Taasi waa taa. Waxaan kaloo dhignaa oo runtii waddanka aan aada jaamacaduhu u bixinin qaybta ilkaha oo caafimaadka ilkaha, qayb dhan oo u gaaraa jirta oo arday dee sida qoladan caafimaadka baratay ee kale u baranayso u barta ayaa jirta. Waxaynu ognahay maanta in dadkeeni aada ugu soo maaragtay fahmayaan faa'iidada iyo yani waxa laga dhexli karo inuu qofku daryeel jirkiisa oo dhan uu daryeelo, ilkaha ay ku jiraan, indhuhu ku jiraan. Marka qaybtaa ilkahana waanu haynaa oo barashadeedii saa iminka soo sheegnay, xanuunada ku dhici kara iyo yani waxyaalaha ku iman kara iyo iyadoo xitaa waxa u dheer Sida qaybtanba ay yeelan karto isqurxinta oo dee qofka ilkaha xidhanaya ka waxyaalahaas oo dhan ba o dhan. Marka qaybtaasna waanu haynaa oo arday baa dhigata oo ku jirta oo maaragtay levels kala duwan bilow ilaa dhammaadba leh ayaanu haynaa. Waxaa kaloo oon ardayda ugu dhignaa caafimaadka khuseeya nursingka waxa loo yaqaano ama kalkaaliyaasha caafimaad in halkan lagu diyaariyo oo culumtii la baro. Qofka nurse-ka noqonaya ama kalkaaliyaha caafimaad noqonaya culumtii u baahnaa jaamacaddu way bixisaa. Waa faculty gooniya ama waa kuliyad gooniya oo sideeda u dhisan oo maaragtay arday ka soo baxaan oo iminkana qaar ku jiraan, qaar hore ka baxeen, qaarna dee jidka weli soo hayaan oy maaragtay ku dhex jiraan. Dadkaasna waxaa loo tababaraya inay adeeg bixiyaal caafimaad noqdaan oo dadkii hadhow u shaqayn karayaan oo u dhibirsanaan karayaan. Marka qolaba wax gooniya ayaa la barayaayo iyagoo ka siman caafimaadkii si guud uga siman, haddana mid kastaaba shaqo gooniya iyo hadhow marka dhakhtarkii la tago yeelanaya. Taasina waa taas. Waxaan kaloo ardayda u dhignayo kuliyad kale iyadana ah qaybta loo yaqaano midwiferyga ama midwiveska oo umulisooyinkii ah, oo dee hooyooyinkii iyo dhalmadii iyo daryeelkii carruurta iyo waxyaalahaas iyaguna waa kuliyad gaar ah ayaa lagu diyaariyaa oo lagu baraa. Iyagana sidoo kale qaar baa ka baxay, qaarna way ku jiraan, qaarna way hadday maaragtay soo galeen oo cusub yihiin. Taasna waxaa lagu barayaa qofka yani umulisada noqonaya ee ka shaqeyn doona MCH-yada. MCH-yada waxaan ujeednaa xarumaha caafimaadka ee ku yaala degmooyinka iyo hooyada iyo dhallaanka, in ay helaan adeeg hufan oo wanaagsan oo dee cidda bixinaysaana ay aqoonteedii kartideedii ay leedahay.
Hooyada iyo dhallaanka
Sidoo kale waxaanu bixinaa oo jaamacadda qeybta caafimaadka hoos imaado ku jira kuliyadda loo yaqaano farmasiga, oo qofka farmasiga inoo jooga ee dawada iibinaya waa inuu aqoon u leeyahay, ma aha inuu sidii dukaanka uga shaqeeyo dee kiniinka gadayo oo maaragtay sida dadkeena qaar iminka ay sameeyaan, isagoon aqoon u lahayn oo soo baranin uu uun la qabsado uun dee maaragtay galka kiniinka waa noocee, kaasi waa noocee, kadibna uu ku iibiyo sidii dukaanka oo kale u gadayo maaragtay farmasiga. Taasina dhibaatooyin bay keentaa hadhow oo qofka dawada la siiyey ay ku keeni kartaa haddii qofkan waxaan sameynaya aanu garanayn dawooyinkan uu bixinaya waxay yihiin. Waayo dawooyinkii iyada laftooda barashay u baahan tahay, siday dawooyinku dadka u caawin karaan ay wax ugu tarayaan ayaa haddii si qaldan loo siiyo dhibaato ugu keeni karaan. Marka waxaa la yidhaahdaa dee qofkii tusaale ahaan oo kale dawooyinka qaar waxaa jira isqaadan kara oo wada shaqayn kara. Dadka qaar baa jira xanuuno badan la nool oo maaragtay kana dawo cuna kana dawo cuna. Marka labadan dawo la wada siinaya jirkiisii hadhow isugu tegaya ma isqaadan karaan? Waa in qofka dawada iibinaya garan karo. Dawooyinka qaar waxaa jira isdiidaya oo aan isqaadan karin. Dawooyinka qaar waxaa jira aan saameyn isku yeelanayn oo yani mid kastaaba gaarkeeda ay u shaqeynayso. Marka culumtaas qofka waa in la baro, halkan aan ku barnaa, yani waxaasaa la barayaa. Hadhow waa inuu noqdo qof wuxuu iibinaya garanaya. Marka waa inaanu odhanin yani kiniinka noocaasa laga soo dalbay iska sii. Qofku da'diisu waa noocee, yani kiniinka daabaa lagu qaataa, daawada ma qaadan karaya qofkani, hooyadu uur ma leedahay, waxyaalaha qofkaas waa in isweydiin karaya at least oo maskaxdiisa u soo jeedo. Marka ardaygada farmasiga qaybta ku jirtana waxaa laga dhisaayo laga baraa hadhow bulshada markay maaragtay ku noqdaan u shaqeynayaan inay ugu shaqeeyaan aqoon iyo karti ku shaqeeyaan. Qofku maaha inuu ku shaqeeyo un inuu tabcado, waa sax qof oo looma diida inuu tabcado wax la soo baxo, laakiin waa inuu ku daro dee maaragtay daryeelkii bulshadana iyo aqoontiina waa inuu ku daro.
iyo aqoonta.
Waay waxaa kaloo iyadna aan dadka barnaa oo kuliyad kale iyaduna ah waxa loo yaqaano laabka iyo shaybaadhka. Shaybaadh qofku wuxuu ku nool yahay ama lagu garan karayaa inuu xanuunsanayo inaanu xanuunsanayn shaybaadhka marka loo sameeyo. Adoo qofkii arkaya inuu tiicayo oo uu lafjabsan yahay oo uu haddana exactly waxa haya dusha kama garan kartid, waa inaad shaybaadh u dirto. Shaybaadhkaasay ku soo baxaysaa markaa xanuunka haya iyo meesha laga hayo. Taasna arday ayaa barata oo ku jirta kuliyaddaas, iyadana waxa lagu baraa shaybaadhka say u samayn lahaayeen, siday uga ilaalin lahaayeen qaladaadka. Oo tusaale ahaan oo kale xilligaa shaybaadhku dhacayo khaladaad baa dhaca isbitaalada kale marka la joogo la shaqeynayo, khaladaad baa dhaca oo maaragtay ka imanaya qofka shaqeynaya ka iman kara. Marka taana siday uga taxadiri lahaayeen oo ayna waxa sidunba qaladka ugu fudud dhici kara waxa weeyaan inaad laba qof isku khalado shaybaadhkoodii. Marka kana dawo gaaraa siisay oo kani lahaa, kana dawo kaloo kani lahaa baa siisay, waa inta ugu yaraa dhici karta wey.
Marka laakiin hadhow dee qofkii dhibaato weyn baad u geysatay. Taasna waanu barnaa ardayda. Marka kuliyadahaas ay ka kooban tahay waa qaybtii daaweynta, waxaasoo dhan ay soo gelayaan. Qaybta kale waxaa jirta aan nidhi waa ka hortagoo, waxay ka shaqeysaa ka hortagga xanuunada oo public health baa la dhahaa. Oo public health qofka waxaa loo diyaariyaa, halka kuwan laga baraya in xanuunada la daweeyo, iyaga waxaa laga baraa, waxaa la baraa ka hortagga xanuunada. Oo tusaale ahaan oo kale qofka dhakhtarkii wuxuu ka fikirayaa qofkan waxaa kusoo dhacday malaria oo kaneeca haysa, xanuunkii kaneecada kusoo dhacay. Wuxuu ka fikirayaa markaa inuu daweeyo uun. Laakiin qofkan kale ee ka hortagga bartay wuxuu ka fikirayaa xanuunkan kaneecada see meesha looga saara amba loo yareeya. Marka wuxuu la dagaalamaya isagu kaneecadii, halkuu dhakhtarkana kala tacaalaya qofkan soo xanuunsaday. Marka labadaas saasay kala yihiin, si way u wada shaqeeyaan, way isku xidhan yihiin, way isku baahan yihiin. Marna shaqadoodu labadaasay kala noqonaysaa. Marka midna wuxuu ka fikirayaa xanuunkan seebaa loo dabar tiraa oo loo cidhib tiraa kaneecada, midna daaweyntiisa buu ka fikiraya.
Midna daaweyntiisa.
Marka labadiiba way shaqay u hayaan bulshada, oo midna wuxuu yahay difaacii koowaad oo ilaalintii buu iyo kahortagii buu qaabilsan yahay. Midna haddii difaaca lasoo jabiyo, dee qofkii inaanu inaga dhimanin maaragtay lala tacaalo ayay u baahanaysaa.
In la tacaalo.
Marka qoladan kale waxay ka shaqeeyaan, saan sheegnay, ka hortagga, oo qolooyinka ka shaqeeya tallaalada iyo howlaha maamula tallaalka, yacni xanuun aan weli imanba qofka laga sii tallaalaya si looga ilaaliyo inuu jirkiisa soo galo. Waa qolooyinkii aadka u shaqeynayay xilligii COVID-19 ku jiray oo kale, howlaha noocaasa qabanay, inkastoo dhakhaatiirtana loo baahday oo dee shaqadu badnayd
Aad iyo aad.
howlahaas. Marka intaas oo dhan oo group, yani waxyaalaha faraha badan ay jaamacaddu ardayda siisaa oo maaragtay ay bartaa.
Waa gartay. Maxamed, aad baan kuugu mahad celinayaa faahfaahinta wanaagsan aad bixisay. Bal tiro intee leeg baa hadda jaamacadda ku jirta oo qaybaha kala duwan ee caafimaadka baranaya si ay berritoole bulshadii dib ugu laabtaan?
Wallaahi tirada dee ku jirta qeybaha iminka kala duwan ee aan ku wada sheegay halkan kuma number toosa ma sheegi, laakiin waa number aad u badan, waa number aad u badan oo waqti badan bay dhigtaan classeskooda. Dee gelin dambe, tusaale ahaan oo kale qeybaha caafimaadku gelinka hore oo dhan bay dhigtaan ee dhakhaatiirta soo baxaysa, qolooyinka kalena gelinka dambe oo dhan bay dhigtaan oo maaragtay ay ku jaamacadda joogaan. Marka waa number aad u badan, number aad u badan weeye.
Waa gartay. Waa gartay. Had iyo jeer ale bulshadeenna waxaa dhibaato ku haysa marka goobaha caafimaadka la joogo in dhakhtarkii fartii uu soo qoray iyo qofkii farmasiiga joogay ay isfahmi waayaan, dabeetana dawooyin qaldan mararka qaarkood bukaanada la siiyo. Maxay ka bedeli karaan ardaydiinu baad is leedahay waayahaa jira?
Waaye aad baa mahadsan tahay walaal. Waxay taabanaysaa taasi qeyb dhan oo muhiim oo ardayda lagu tababaro amba loo dhigo xilligay ku jiraan jaamacadda. Sidaynu ognahay, shaqo kastoo la qabanayo iyo hawl kastoo la qabanayo waxay leedahay ethics wax loo yaqaano, akhlaaqiyaad lagu shaqeeyo ayaa jirta. Haddaad akhlaaqiyaadka aad jabisood ka baxdo, waxay ka dhigan tahay inaad xadgudub ku samaysay shaqadii aad haysay. Marka waxay ka dhigan tahay oo ka mid tahay waxyaalaha xadgudubyada qaarkood ay sameeyaan dhakhaatiirta qaarkood ay sameeyaan. Marka qofka dhakhtarka ahi xaq uma laha inuu siduu doono wax u qoro. Yani fartan qofkaad u qorayso waa in cid kastaaba fahmi karto, oo qof kastoo loo geeyaaba waa inay fahmi karto. Sida caadigaana waa inay wixii daabacnaadaan, ay computerized ahaadaan. Haddaad laakiin si aad taa awoodi weydaad gacanta ku qorayso, dee fartaada waad kala saarsaari kartaa, waad qori kartaa. Marka inaga dadka saa sameynaya dee qalab qaar base bay ka tahay, laakiin siday u badan yihiin waxa weeye dawadu laba magac bay leedahay. Dawada la qoraya laba magac ayay leedahay: mid laysla yaqaano oo suuqa dee ka caan ah, iyo mid ay garan karaan un ciddii aqoonta u leh, cid aqoon gaara u leh, mid ay garan karaan oo ardayda aan baraynoo kale ay garan karaan, iyo mid dee suuqa ka caan oo laysla garan karo. Marka qofkii waxaa laga yaabaa inuu dawadii qoray, laakiin wuxuu qoray tii qarsoonayd, magacii aan dadku wada garanayn ayuu qoray. Kii farmasiga iibinayeyna waxaa laga yaabaa inaanu aqoon badanba u lahayn oo uu yahay un dee qof dukaan gadayo kale tusaale ahaan yahay, kadibna uu yidhaahdo ma hayo ayaa laga yaabaa. Hase ahaatee dhinacna waxay ka tahay oo dadka qaar u sameeyaan in ganacsi ahaan loo sameeyo. Dawadan anugu qoro anun baa laga iibsan karaa, macnaha tan anugu qoro farmasigaygun baa laga helayaa, meel kale cid kale ma akhrin karto. Marka waxay ka dhigan tahay qofka inaad xorriyaddii ka qaaday oo aad leedahay anigun baad wax iga iibsan kartaa, meel kale kama iibsan kartid. Taasina ethicska iyo way ka baxsan tahay akhlaaqiyaadkii.
Way ka baxsan tahay. Marka waxaan taana ku talinaynaa in dee wax laga bedelo. Haddii dee caqligu shaqayn waayana, regulationskii rulesku shaqeeyaan oo cidda maamulka inoo ah ee caafimaadka inoo maamulaysa ay ka soo saarto qawaaniin iyo yani waxyaaladii qofkaa qabanaya laga soo saaro. Laakiin waxaa ka wanaagsan inuu caqligu shaqeeyo oo qof kasta marka horeba iska garto inuu dee sidii saxda ah daacadda Ilaahay kuugu yahay u qoro.
Waan gartay. Ardaydayna halkan joogta ma halkan ay practicalka ku qaataan mise waxaa jira cusbitaalada dalka inay qaybo ka mid ah practicalka ku qaataan?
Jaamacaddu waxay leedahay labs loo diyaariyey ardayda wax baranaysa. Marka ardaygu laba heer baa jirta. Marka hore waa in halkan lagu sii diyaariyo oo gacantiisu fadhiisato oo maaragtay macallimiinta dee wax u dhigaysa ay gacan qabtaan oo qof la hubo oo wax qaban karaya uu noqdo. Kadib baa aanu u qaybinaa cusbitaalada iyo maaragtay goobaha caafimaadka inay tagaan oo dee ku sii waayo arkaan. Laakiin marka hore halkana loogu diyaariyey waxyaalo base ah oo maaragtay ay ku baranayaan oo ku gacan qabanayaan oo maaragtay gacantooda kula qabsanayso shaqada hadhow laga sugayo. Way adag tahay qof aan weli gacanta u fadhiisanin inaad ku sii dayso qof bukaana oo inuu isaga ku barbartay noqonaysaa, taasina waa laga yar wanaagsan yahay. Marka qofkii waqti la soo gaarsiiyo, heer la soo gaarsiiyo, ee tacab la soo geliyo, ee la aaminsan yahay inuu maanta inta basic-ga hoose uu ka adag yahay ayaa cisbitaalka la geeyaa iyo xarumaha caafimaadka ee kale.
Waa gartay. Waxaa jirtay arrin kale oo indhaha bulshada aada u soo jiidatay maalmihii carwadu ay ka socotay Somaliland, Hotel Mansoor. Waxaa ka mid ahaydeen dadkii carwadaasi ku soo bandhigay, gaar ahaan qaybtii caafimaadka. Maxaa idinku kalifay?
Waayahay, carwadii carwo ganacsiyeedkii 10aad ee Somaliland ayaanu ka qayb qaadanay. Marka koowaad horta jaamacadda keliya tan maanan ahayn ee tegey, jaamacado kale way joogeen. Hase ahaatee dadka way la yaabeen in maaragtay jaamacadihii lagu dhex arko goobihii ganacsiga, oo carwada dadku waxay u aaminsan yihiin inay shirkadihii iyo dadkii joogay businesska ahaa ay dee isku xayeysiinayeen oo ay wax dadka ka gadayeen. Anigu waxaan ku doodaynay ilaa imikana aan dee aaminsannahay qof kasta oo bulshada jooga oo shaqo qabta adeeg baa jirta uu bixiyo. Adeeggaas umbaan anaguna meesha la tagnay, adeeggaanu haynay umbaan meesha la tagnay. Adeeggan dadka u haynaa waa waxbarid iyo inaanu dadka dee maaragtay bulshada la dareen noqono oo wixii aanu ku celin karayno aanu ku celino. Meeshaas waxaan u tagnay inaanu dadka halkaa imanaya aanu u sameyno check up, dad check up weliba free ah oo lacag la'aan ah, oo haddii cisbitaalada dhankii caafimaadka ah, oo hadday cisbitaalada tegi lahaayeen lagaga yaabo inay lacag badan ku bixi lahayd oo aanu qofkuba awoodinba inuu ku helo si maaragtay bilaash ah.
Waa dhankii caafimaadka.
Dadkeenuna inta badan way ku adag tahay inuu isagoo qofka wuxuu ku oranaya maba xanuunsanaya, maxaan ka doonaa aan isku sameeya check up amaba aan isku shaybaadh u sameeya. Marka way ku adag tahay. Marka dhinacna wacyigelin baan ka wadnay, wacyigelintaas oo ah qofku inuu u baahan yahay inuu sanadkiiba mar ama lixdii biloodba mar jidhkiisa bal jeegareeyo. Waayo imika wax badan oo isbedelay baa jirta, cimiladii baa isbedeshay, cuntadaan cunaynaa isbedeshay. Waxa laga yaabaa qofki isagoo aan ogeynba inuu xanuun la nool yahay ayaa jirta, ayaa laga yaabaa. Marka kow dadka waxaanu ku wacyigelinay bal inay hawshaas qaataan. Marka wacyigelin ay tahayna dee qofkii inaad lacag ka qaado way ku adagtay. Si markaad wixii ugu dhaadhiciso waa inaad ku tiraa waa bilaashe, horta dee la baro, horta shaqadii la baro, hawshii la baro, kadibna haddii markaa loo baahdo la sameeyo. Marka dad fara badan baa ka faa'iidaystay, dadyow u baahnaayo aan is ogeyn baa ayaa meesha maaragtay noogu yimi. Dadyow is og oo laakiin awoodi waayey inay tagaan goobihii caafimaadkood ee lacagtii ka xanibtay ayaa markay maqleen iclaan ka maqleen u yimi inay hawshaas keliya ta maaragtay ay check up-kaa sameeyaan. Aniguna waxaan ku diyaarinay dhakhaatiir iyo ardaydii ugu sarreysay, ardayda sanadkan qalin jabinaysa oo dee dhakhaatiir diyaarsan ah iyo dhakhaatiirtii waxbaray iyaga oo meesha wada jooga oo maaragtay qof dadkii u shaqeynaya ayaan meesha ku diyaarinay. Marka adeegan bixinayna wuxuu ahaa kow shaybaadhka aan dadka u sameynayna caafimaadka ee bilaashka ah, iyo ta ka muhiimsan oo ah wacyigelin caafimaad, in qofka lagula taliyo inuu noloshiisa iyo habdhaqankiisa uu bedelo mid caafimaad oo maaragtay qaabku wax u cunayo, siduu habeenkii u seexanayo, siduu maaragtay exercise-ka iyo inuu waxyaalahaas oo dee habdhaqan caafimaad qaba uu yeesho. Marka dadkeenu waxay u baahan yihiin habdhaqankeenu ma caafimaad qabo, badankeenu wuxuun baynu cunaynaa, waynu fadhinaa, waynu haddana ku seexanaynaa cuntadii habeenkii, waxa laga yaabaa inaan waqti fiican qofkii seexanin. Waxyaalahaas oo dhani hadhow markay isbiirsadaan saameyn bay ku yeelanayaan qofkii. Marka wacyigelintaas Iyo adeega jaamacadda ku hayno dee banaanka dadka tusino waxaanu hayno ayaanu halkaa u tagnay.
Waa gartay. Waxaan rajeynayaa in qeybaha aynu soo arki doono insha Allah inta barnaamijka aynu ku guda jirno, laakiin intii adeega aa bixinayseen carwada gudaheeda, waxyaala aa bixinayseen indhaha, ilkaha ayaa kamid ahaa adeegyada aa bixinayseen, dadku dhinacee u badnaayeen?
Dadku waxay u badnaayeen horta shaybaadhadan bixinayna waxay ahayn dhiigga, inuu wax dhiigga khuseeyo. Kow, qofku inuu ogaado bal nooca dhiiggiisa, yani qofku dee dadku way kala duwan yihiin, nooca dhiiggiisa uu ogaado. Laba, inta garaami ku jirta jirkiisa inuu ogaado. Marka waxaa jirta qof kastaba, rag iyo dumarka, dee in ay normal tahay inay noqdaan iyo hadday intaa ka yaraadaan inay dee ay maaragtay waxay noqonayaan dhiig la'aan bay usii socdaan oo kusii dhow yihiin. Marka inuu qofku is ogaado bal inta garaami ku jirta jirkiisa. Laba, waxa saddex, waxaan kaloo baadhaynaa qofka dadka macaanka leh, hadduu qofku macaan leeyahay haddaanu lahayn inuu balsjegareeyo, iyo dhiigkarka. Marka dhiigga intaasa laga baadhayay. Waxaa kaloo adeega ku lamaanaa shaybaadhka ilkaha, oo bal qofka badqabka ilkihiisa inuu ogaado. Ilkaha ma daryeelno, xun baynu ku cunnaa, kama war hayno, waxay noo yihiin un dee dubaha inoo burburinaya cuntadii. Marka bal inaan ka war hayno oo halkay wax marayaan la eego oo loo sameeyo taas ahayd. Dadka qaar u baahnaa in loo nadiifiyana waa loo nadiifinayay si lacag la'aana. Dadkii u baahan shaqo dheeraada oo halkaa dee loo arkay in halkaa waxba lagaga qaban karayna, magaca laga qorayay jaamacadda ayaa ballan lagu qabanayay inay yimaadaan oo adeegii loosii dhammaystiro. Wixii fududay halkaa lagu dhamayn karayna halkaasaa lagu dhamaynayay. Marka labadaas ayaa isbarbar socday.
Waa gartay. Adigoo wacyiga maanta aynu joogno ka warhaya, bulshadeena iyo sida ay caafimaadka ku yihiinna og, maxaad ugu dambeynta u jeedinaysaa ood barnaamijkan caafimaadka adigoo ka faa'iidaysanaya wacyigelin ahaan u faraysaa bulshadeena?
Waaye bulshadeenu saa iminkaan sheegnay, horta qofka habdhaqankiisa ayuunbaa mid caafimaad qaba ka dhiga ama mid aan caafimaad qabin ka dhiga. Marka habdhaqanka wanaagsan ee caafimaadka qaba hadduu qofku dabaqo uu qaato uu ka dhigto, wuxuu ku celceliye ka dhigto, dee qofkaasi qof caafimaad qaba ayuu noqonaya. Inta badan talooyinka caafimaadka waa la bixiyaa. Waxa ugu badan inuu qofku kow iskantaroolo. Iskantaroolka maxaan ka wadnaa? Inuu cuntada uu cunayo ay noqoto cunto isku dheelitiran. Innaga cuntadeena iskuma dheelitirna inta badan, oo dhinac bay u badan tahay, dhinac bay u badan tahay. Marka in la isku dheelitiro, qofkuna intuu awoodo, maaha ma lihin, ma sheegano category taa cun iyo taa cun ma lihin, laakiin waxyaalo kala duwan inaad isku darto oo maaragtay khudaartii oo kale, si dhinac maaragtay wixii bariiskii baastadan aynu aadka u baranayna la iska yareeyo, oo maaragtay wax badan oo ay soo wadaan ma jirto. Waxaa ka wanaagsan adigoo in yaroo khudaar ah intaad bariiska cunayso 10,000 oo halka bariis, nafarka bariiska waa 10,000 oo shilin ama nafarka baa, adigoo laba midhoo muusa amaba xabad liin macaan iyo intaas ku jarjarto ayaa kaaga faa'iido badan. Laakiin dee dadkeenu waxa weeye dhaqaalihiina hawlihiina waa iska yar culus yihiin, ma wada awooda laga yaabaa inaanu qofku intaasoo dhanba. Dadkeenna dee imika waynu xaaladdu way iska culus tahay, waan dareemaynaa, laakiin intaad samayn karto ee awooddaada ah dee isku day, isku day. Carruurta hal saas oo kale hala baro. Qofku inuu buuxiyo un maaha oo dee marka wixii uu awoodi karaya qofku inuu ma yeedhinna ma lihin taaya taaya taa sameeya, waayo qofka isagaa garanaya awooddiisa, laakiin cunto isku dheeli tiran inuu qofku maaragtay raadsado ayaan ku talinaynaa. Waxaan kaloo samayn ku talinaynaa waxa weeye qofku inaga weliba da'yartan dambe imika dhalinyarta waxa aad u badan waxa loo yaqaano soo jeedka iyo saamaleelka iyo cuntada xilli dambe la cunayo habeenkii. Waxyaalahaasi markay hadhow socdaan qofka waxbaa kasii go'a, marka hadhow waxa laga yaabaa inuu xanuuno kale kusoo baxaan. Marka qofku inuu time ku filan seexdo habeenkii, isagoo xalay oo dhan soo jeeday ba subaxiina shaqa laga rabaa ayuu kala hayaa. Marka qofkii waxay isku gaadhaysaa hurdo la'aan fara badan, hadhow laga yaabo inuu maaragtay xanuuno kale ku sababaan. Indhahan laftooda daryeel bay u baahan yihiin. Dee jirkaagii weeyaane meel kastaba inaad daryeesho. Exercise-ka ka mid ah oo qofku wuxuunbuu cunayaa, wuxuunbuu cunayaa, wuu fadhiyaa, hadhowna cuntaduu ku seexanaya habeenkii. Marka waxay keentaa iyaduna xanuuno oo ay ka mid tahay inagu tusaale ahaan baruurtoo kale in qofku naaxo uma aragno xanuun, laakiin hadhow xanuun bay noqotaa oo qofka dhibaata ku keeni kartaa, iyadoo lafteeda xanuuno kala wadata.
Oo qofku xiiqan iyo daalkan faraha badan ee ku imanaya waxyaalo fara badan oo kale ku keeni karaan caafimaad ahaan. Marka waxaan ku talinaynaa in nolosheenna aynu ka dhigno nolol caafimaad qabta. Waxyaalaha drugska ah ee dadku dhibaatada ku keeni kara iska yareeyaan ama iska daayaan. Inay iska daayaan waa qurux badan, laakiin qofku haddii aanu iska dayn karin, inuu iska yareeyo oo uu bal inta ugu yar maalinkii isticmaali karo ayaan ku talinaynaa. Waayo qofku hadduu wax la qabsado, way adag tahay inuu hore iskaga daayo, oo nidaam bay u baahan tahay in la mariyo. Marka taladu waxa weeyaan inuu horta iska yareeyo. Waxaas oo dhanna iminka bil Ramadaan baa soo socota. Bisha Ramadaan wax badan oo kasta oo kaa khaldanaa waad sixi kartaa, oo chance bay u tahay dadka qaar maaragtay balwadaha ku raagay iska dayn kari waaye bishaas. Oo soom inta badan soom waa la sooman yahay. Marka haddaad intaasoo dhan ka soomaneed wixii dee hadhowna waad ka hadhi kartaa iyo waad iska controli kartaa bay ka dhigan tahay. Marka taasna chance laga faa'iidaysan karo.
Aad iyo aad baan kuugu mahad celinayaa, Maxamed Cabdiraxmaan Axmed.
Waay, halkan waxa weeyaan shaybaadhkii, laabka shaybaadhka ardaydu wax ku bartaan marka classeska wax loogu soo dhigo, halkan gacanta ay wax kaga qabtaan weeyaan. Halkan waxa yaalla waa qalabkii ay wax ku baranayeen iyo kuwii hadhow kaga shaqeyn lahaayeen cusbitaaladoo kale weeyaan. Marka halkan uu qofku kusii baranayaa, kadibna isagoo halkan gacanta ku fadhiisiiyey wax badan garanaya ayuu dhakhtarkii tegaya. Waxa aan ka marnayn halkan dee qalinkii iyo samuuradiina way la socdaan, oo maaragtay galaaskii qeyb ka mid a un weeyaan halkan. Laakiin halkan waxay dheer tahay galaaska, dee qalabkii baa yaalla, wixii loo sheegay ee qalinka lagu akhriyayay theory-ga ayaa yaalla. Iminka kan oo kale waa kii wax lagu baadhayay, microscope baa la dhahaa. Marka dhiiggaa lagu baadhaa, sometimes wax lagu baadhaa qofka kaadida laga qaado kale, waxaa la eegayaa waxa ku jira iyo waxyaala. Marka wixii ilma aragtaygaa baa lagu eegaa. Qalabkana wixii kale loo isticmaalayay howlaha shaqada lagu qabanayo un. Iminka kuwan oo kale waa bahaladii lagu qaadayay dhiigga lagu qaadayay. Marka noocyada kala duwan ee dhiigga ayaa lagu qaadaa, oo colorskan baa kala duduwaya oo ardayda lagu barayo. Waana kuwii dee hadhow si toosa loogu shaqeeyo cisbitaalada, waxba kagama duwana. Hadhow markuu intan barto, intan buu ugu tegaya hadhowna meelihii kale uu tegi lahaa. Kuwaasi waa dawooyinkii loo isticmaalayay lagu darayay. Kan waxaa loo isticmaalaa waxa weeyaan waxbaa lagu wareejiyaa oo lagu kala saaraa dhiigga oo kale lagu kala fadhiisinayaa kolba wixii loo baahdo. Kuwan waxa weeyaan waxaa loo yaqaanaa waa kits. Waxaa lagu baaraa xanuunada qaar ayaa lagu baaraa ee dhiigga ku jira. Marka meeshan waa meesha ardaydu ay maaragtay gacanta lagu fadhiisiyo. Waayo, qeybtana waa qeybtii ay wax ku baranayeen ardayda barata caafimaadka ee dhakhaatiirta noqonaysa. Marka waan igi sheegnay waxyaalaha ay bartaan. Marka wixii oo maaragtay hortooda yaallo oo laakiin dee sawir ah oon qof nool ahayn ayaa halkan yaalla. Kadibna qofkii wuxuu ku baranayaa noocyadii jidhka kala duwanaa iyo xubnihii jidhka, mid kasta gaar loo barayaa. Iminkan oo kale waa sambabkii, kan waa wadnihii maaragtay qaabkuu shaqeeyey, qaabkuu samaysan yahay buu baranayaa. Halkan waxaa taalla waa maskaxdii qofka biniaadamka ah oo lasoo sawiray ayaa taalla. Marka qof kasta wuxuu baranayaa, uu arkayaa waxa looga sheekeynaya ee sawirkuun ah, wuxuu eeg inuu taaban karo oo arki karo. Kan waa ilmihii oo ku jira calooshii hooyada weeyaan ayaa la barayaa. Markaa kanna waxaa wax ku barta ardayda qeybta caafimaadka ee dhakhaatiirta noqonaysa ayaa ku barta. Kan oo kale waxa weeyaan waa qaab dhismeedkii jidhka biniaadamka siduu u samaysan yahay. Markan waxaa la baranayaa lafihii iyo structurekii guud ayaa la baranayaa. Marna waxaa la baranayaa shaqadii iyo jidhku qaabku wada shaqeynayo. Marka kan oo kale waa qaab dhismeedkii wuxuu ka kooban yahay iyo suu u dhisan yahay jidhka biniaadamka.
Waa hagaag daawadayaal, weli waxaad la socotaanoo bartanka aynu kaga jirnaa barnaamijkeenii arrimaha caafimaadka ee toddobaadkan iyo Shakaal TV oo idinka imanaya jaamacadda Frantz Fanon qeybteeda caafimaadka. Doctor Maxamed Cabdiraxmaan ayaa igula sugan, isaga ayaa inoo sharaxi doona bal hadda qeybtanna.
Qaybtan waa qaybtii ilkaha, oo waxaa halkan wax ku barta oo maaragtay ku qaata practicalka ku qaata ardayda dhiganaysa qeybta kuliyadda caafimaadka ee ilkaha dhiganaysa. Qalabkan waa qalabkii ku shaqaynayeen. Markaa markay soo dhammaystaan qeybta hore ee waxbarashada ee galaaska, halkan waa galaas kale oo laakiin practical ah oo gacanta wax ka qabanayaan. Iminka waa ardaydii shaqaynaysay ee dhammaysatay jaamacadda dhammaysatay ama sanadkan ugu dambeyso. Waxay u shaqaynayaan qof patient ah ayay u shaqaynayaan. Waa lagu aaminay oo dhakhaatiirtii wax bartay way ku aamineen in dadka u shaqayn karaan.
Marka iyagaa meesha haysto oo ka shaqeeya oo maaragtay u sarreeya.
Wahagaag daawadayaal, toddobaadkani intaa ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijkeenii arrimaha caafimaadka oo toddobaadkan aynu ku eegeynay ardayda qeybaha kala duwan ee caafimaadka ka barata jaamacadda Frantz Fanon ee magaalada Hargeysa. Tan iyo kulanti dambe, waa anigoo Sagaal Cabdiraxmaan Axmeda, kamaradii Sakariye iyo Maariya, dhammaantiyo dhammaantiin waxaanu idinku dhaafaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ku dhaqma awaamiirka dhakhaatiirtu ina siisay, Allahayna dhowre.